Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal asxaabta kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warweyn ku saabsan Kamaldariga oo ay ku jiraan xifiltanka reer Arsenal iyo Manchester City hadda meel xun gaaray. Premier League waxa weeyaan yaa labadan buu baryahan u muuqataa, laakiin anigu mararka qaar waxbaan isdhahaa mataqaanaa new hall ma dhawa Premier League ama walba nina kuwaala micnaha waxaan wax meel lagu sheegi karsikan ma aha. Laakiin Arsenal ja waxay bilaabeen dagaalka Manchester City xataa hadday isku xul yihiin ciyaartooga. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ku aadan ninkii maalin Ronaldo wareysanayay oo dagaalka Ronaldo iyo Messi meel xun gaarsiiyey kadib markii Sacuud dambeeyay Ronaldo Rose la siiyey. Waxaanu eegi doonaa arrimaha ugu dambeeyay Liverpool iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa akhbaaraad waaweyn oo ku saabsan guud ahaan Kamaldaariga. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kurugu jiray, share iyo like isku dirkan saxabka kale ciyaar u jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa salaam asxaabtahay, maqaarkii baan eegi doonaa. Warbixinada ugu weyn ciyaaruhu waxaa kamid ah kolley xulalkii baa lagu maqan yahay, hal hal ciyaarood baa xulalka harsan, kadibna kooxaha lagu soo laabanaya. Waan arki doonaa haddii Manchester City horyaalkan serious ku tahay iyo haddii maalin u qabasho ka ahayd. Bini'aadam mar u qaban kartaa de. Arsenalna waxaa la eegayaa ciyaarahan haddii ay dhab ka tahay horyaalkan in qaadi rabaan iyo hadday weli wadaan barankigii iyo sheekadii iyo maroodigii oo laanta lasoo jabaysay hadday wadaan warkooda. Ilaan Arsenal maalmaha soo aadan indho gaar baa lagu hayaa ya, oo waxaa la eegayaa haddii ay tartamayaal yihiin oo horyaalka ku guuleysan karaan haddii kale, maadaama kulamada soo aadan ay muhiim yihiin. Nin horyaal u socdana daacaddii kulamada hadda la sheegsheegoyo iyo abaa kanaa kusoo socdo, abaa kanaa ku socdo, war waxaas dhan reer Liverpool way dhaafi jireen, reer Manchester City way dhaafi jireen. Nin horyaal u socdaan ku yiri waxaad soo tirinaysaan yaa cardaadi qad buu ka dhigaa. Marka waan arki doonaa kolley. Calaa ayi xaal, Manchester City maalin xoogaa cabsi cabsi bay muujisay, laakiin waxaan inay joogteyn karaan in kale waa la arki doonaa kolley. Laakiin bandhigii maalin laweed oo Rodri aad maqasho news fiican waa fit, waxba lagama qaban karay City. Saacad ugu dambeeyay Eze ayaa gool u dhaliyay Ingiriiska. Goolka waxaa ka caawiyey Foden oo Manchester City ah. Eze oo Arsenal baa gool ku dhaliyay runtii. Eze markuu kubadda saas loogu baasay saas uu qaroofiyey uu ka dhaliyay goolka. Labada gool bare Arsenal baa dhaliyay xulka Ingiriiska. Laakiin taageerayaasha Arsenal waxay ka xanaaqeen wariyaha oo weydiiyey su'aal ay reer Arsenal ka xanaaqeen taageerayaashooda. Waxay ka xanaaqeen bal fiir basiidka ah. Waxay ka xanaaqeen bal ka horna Eze Foden caawinta uu ku siiyey. Reer Arsenal markii ereygaas wariyaha uu dhahayba baraha bulshada ku daatay yiraahdeen bal fiiri wuxuu ku hadlay ninka Eze asaa goolka shaqaystay, asaa nuurnuuristay, asaa naashnaashtay. Yaa markaas waxaad leedahay yaad intaad Eze siin lahayd yacni mudnaanta goolka ninka dhaliyay, yaa waxaad leedahay ka waran Foden goolka. Waxay leeyihiin haddii Foden goolkaas uu dhalin lahaa mayn weydiin lahayn su-aasha ka waran Eze siduu kugu baas ma weydiin lahayn bay leeyihiin. Marka reer Arsenal waxaa leeyahay nimanyow idinku wixii waa idinku dheeraadeen baa leeyahay runtii. War dadkan waa dad isku xul ah oo Bruno isku baasay. Daacadii anu goolka markuu fiiriyo waxaan ma fiirsan Ingiriiska ciyaartiisii. Goolkan soo fiiri. Sax oo kubadda meesha Eze lagu baasayo meel oo Eze shaqo badan soo qabtay ma aha. Jaawa kharoofile macnaha. Shaqo badan waxaa kubadda la soo qabtaa marka qof gees ka soo qaad kubadda dhowr qof soo dhadhaafo isfurdaamiyo. Ya waxay taagan yihiin marka yacni see u dhihi kartaa goolkaas Ezeyow qaabka lagu sii bal ka war. Wiilkiina asaa soo shaqaystay taagan yihiin runtii. Hanugu soo dhigin dhisin midkaa Manchester City yaawigii taagan yihiin. Marka reer Arsenal iyo Man City waa isku soo laabteen ja. Ya waan arki doonaa meesha ku dambeeyaan. Xilli saacad ugu dambeysay City la lahaa goolhayahooda James Trafford uu ka tagay Man City bishii January. Isagoo hadda dib uu kooxda ugu soo laabtay, wuxuu islahaa seasonkan waxaad heli doontaa fursad, booska koowaad baad heli doontaa buu islahaa. Laakiin Donnarumma yimaaday kala iibsiga meeluu ka soo baxay lama ogeyn, goolhayahan astaan noqon raba goolhaya koowaad. Hadda wiilku waxaa leeyahay January uu baxaya si uu helo booskiisa koobka adduunka. Ninkan Premier League boos ma haysto, laakiin bijigu ku badan yahay, balse shan ciyaarood buu kooxda u ciyaaray. Carabao Cup ninkan iguma filin oo leegu sabsabayo. Marka ninkan still waxaa ka horeeya doorashada xulka Ingiriiska Pickford, Dean Henderson iyo Nick Pope. Marka warku waxay war sheegayaan ninkan uu Manchester City isaga bixi doono suuqa markuu furmo January. Marka ciyaaryahanno badan baa la celila'yahay sanadkan, xataa Kobbie Mainoo Manchester waan ka tagay uu leeyahay January. Ay cunugii Brazilianka Madrid inuu ka baxo doonaya January. Waxaas dhan waxay rabaan inay boos helaan oo koob adduunka loo waco. Xataa cunugaas Ancelotti Jimaalid wuxuu mataqaan Enrico, war adiga koob adduun 2034 xataa waa ciyaari doontaa, maxaa isku xanaajinaysaa weli moogtahay. Marka taasu waa taa. Dhinaca kale waxa weeyaan Rashford kaliya xulka England ciyaartoygooda marka la eego, yaa ciyaartoyhanada xulka England loo wacay hal ciyaaryahan baa ka halis badan, waa Harry Kane oo ku lug leh seasonkan 30 gool tartamada oo idil intuu la inta la caawiyey. Ciyaaryahanka labaad ku xiga mataqaanaa waa Rashford, wuxuu ku lug leeyahay 13 gool. War Rashford weynka uu noqday ayaantan. Yaa Rashford inaba caadi maaha. Waana kiin uu saacad ugu dambeeyay la xiriirinayo kooxda Barcelona, halka wararka xanta sidoo kale la arkay Rodrigo inuu ku biiri doono kooxda kubadda cagta Spurs. Dhinaca kale saacad ugu dambeeyay tababarihii Liverpool Jurgen Klopp ayaa sheegay inuu ku soo laaban doono garoomada.
Ugu dambeyntii cooskan usoo dhawaan doonaa iyo sawaxanka taageerayaasha. Dad badan waxay fahmeen, wow, Klopp tababarnimadu kusoo laabanaya, war ma Slot buu bedelaya, qaar baa isdhahayay. Asaga wuxuu yidhi, mataqaanaa, haddaa Ingiriis kusoo laabanaya kaliya Liverpool baan kusoo laabanaya yiri. Laakiin ninka wuxuu idinka hoos bixiyey, hadduu cooska usoo dhawaanayo oo sawaxanka taageerayaasha usoo dhawaanayo, ma aha inuu tababaro noqonaye, wuxuu noqonayaa falanqeeye koobkan adduunka soo aadan, oo wuxuu falanqeeye ka noqon doonaa television Germany. Waxa uu rabaa wadankii sanadkan ku guuleystaan World Cup-ka, maxaa la yidhahdaa, Germany. Marka ninkan oo hadda la shaqeeya kooxda Red Bull madax ka ah, ma ahan inuu tababar inuu kusoo laabanaya, falanqeynta koobka adduunka ayuu qaban doonaa baa leeyahay runtii. Television Germany uu ka falanqeyn doonaa ciyaaraha, maadaama cabqari weyn uu yahay oo taatikooyinka wax dhan og yahay. Taas waa taa. Maalin Piers Morgan wuxuu wareystay Cristiano Ronaldo. Ronaldo hortiisa ka dhahay, wuxuu ninkaas horta Messi wadankiisa Argentina xataa number 1 kama ah, iska badaa inuu good yahay. Wadankiisa Argentina Maradona number 1 kuu yiri macnaha. Mida kalena adi asaga iyo adiga adaan ku aaminsan adaa ka fiican, adaa gooda. Ronaldo wuxuu yiri thanks Piers Morgan oo macnaha Ronaldo wuxuu dhageysanaya karbaashka Messi la karbaashayo, kama qabanayo yacyac, ma dhihin, ma dhihin meesha xan bay nagu tahay, ma naga days ninka ma dhihin. Ya على أي حال Piers Morgan saacad ugu dambeeyay Ronaldo Rosa la siiyey. Ronaldo hadda xulkiisa weli ma xaqiijisan koobka adduunka, xataa ciyaaryahanada ciyaar soo aadan xulkiisa uma ciyaari doono, inkastoo wadan galab galab ay la ciyaari doonaan. Bernardo Silva iyo waxaa la arkay xataa ciyaarta markay dhamaatay iyo Ruben Dias oo Man City u ciyaaro oo taageerayaashu isku kacayaan oo xulka Portugal ay leeyihiin war naga taga, waxaad taraysaan lama arkay, oo ay leeyihiin macnaha Portugal maalooda ku sigtay inay soo baxaan Szoboszlai celi, haddana way ku sigteen xalay, haddana waa laga badiyey. Marka Bernardo wuxuu fakanaa la arkay taageerayaasha qaar oo Portugal, ciyaaryahanada Portugal iyo waxay ka dhex dhacday tahay iyo taageerayaashooda ka dhex dhacday. Ruben Dias oo mid u hanjabay la oo dhahaya la arkay, yaa waa noo taala wejiga, waa kula socda, indhaha waa hayaa, waa ku aqoonsan doonaa camal. Marka waxa weeyaan marka Ronaldo red cardkaas xataa waxaa la filay inuu seegi doono World Cup-ka soo aadan kulamada hore, haddii uu yaraan xusullada oo kale qofku ku dhuftay oo kale, waa red card oo saddex kulan ay ugu yaraan qaadan karto ayaa la filaya inay noqon karto ama laba kulan. Marka haddii ay soo baxataa kulanka furitaanka ayuu seegi doonaa. Laakiin Sacuudi Piers Morgan soo galay wuxuu taagan yahay, yaa waa ogaan weligeenba fariinbiga Messina waa loogu xaglin jiray, Ronaldona waa lagu cadaalan dareyn jiray. Ronaldo xataa Rosas isaga ku faraxsana muuqaalka marka lasoo bandhigay, wuxuu muujinayaa ciyaaryahanka inuu Ronaldo kow markii hore jiiday, Ronaldo uu xanaaqay, uu xusul u dhiibay. Marka Ronaldo macnaha waa la sabsabtay, wuu xanaaqay. Marka wuxuu taagan yahay Piers Morgan, Ronaldo Rosa hadda waxa lagu siiyey waa waxa Messi lagu sii waayey horyaalka MLS-ka. Isla sidaan oo kale Messi baa qof xusul ku dhuftay yiri, Rosa lama siin, Ronaldo xusul qof ku dhuftay, Rosa la siiyey. Macnaha wuxuu barriga labadan wuxuu leeyahay Messi fariinbiga loogu ronaadaa wax Ronaldona waa la cadaalad dareeyay uu taagan yahay Piers Morgan oo toddobaad dabeed Cristiano Ronaldo wareystay. Laakiin taageerayaashu waxay leeyihiin dhageyso, labada xusul way kala xoog badnaayeen, taas baana keeni karta red cardku ay leeyihiin runtii. Marka kolley Piers isaga waxa weeyaan Ronaldo waxa weeyaan waa dabku ku shitaay ninkaas, waxa weeyaan waa ma laga soo maro. Xataa marigii Manchester ay isku kacayeen xataa Cristiano taageero u muujinayo intaa. Marka waa intaayo Messi iyo Ronaldo marka bahashoodu meel xun baa lasii geynayayo. Waa taa kolley ciyaar soo aada marka la-aantiis bay ciyaari doonaan Ronaldo. Dhinaca kale Mbappe oo saacad ugu dambeeyay xulka Faransa ka tegay, waxaa leeyahay Madrid uu ciyaari doonaa ciyaar soo aada, ma aan dhaawiciisu mid daran. Ciyaarta toddobaadkan ba LG ready uu yahay baa loo runtii. Ninka kan waa ninkan nin taariikhda 400 oo gool ku gaaray ka dhaqsi badan da ahaan Ronaldo iyo Messi. Ninkan asagoo 26 sano jira wuxuu ku 26 sano jir ayuu ku gaaray 400 oo gool waayihiisa. Laakiin Messi markuu 400 gool oo gaaray, Messi 400 gool waxay ku qaadatay inuu ku gaaro 20 sano jir isagoo ah. Cristiano Ronaldona 28 sano jir ayuu ku qaadatay markuu gaaray ayuu 400 gool u dhaliyay. Laakiin Mbappe saca ugu dambeeyay intaa kuma ekaan, wuxuu yidhi mataqaanaa 400 iguma filna yiri, aniga waxaan rabaa inaan gashto kabaha Messi Ronaldo. Wuxuu yidhi ugu yaraan waxaan rabaa inaan gaaro 800 ilaa 900. Wuxuu yidhi dadaa 900 haysto iyo 50, qaar baa 900 haysto. Markaas wuxuu rabaa inuu miisku inuu ag fariisto uu doonayaa, ragga banooniga ugu fiicnaay soo maray ee goolasha ugu badan marka la tiriyaa inuu kasoo qayb noqdo uu doonayaa, sida Pele, Messi, Maradona, ma in raaday Ronaldo ayuu rabaa ninka kaa. Marka aniga cunugaas hamigu ku jiro hami weyn waa, ani hamiga cunugaas ku jiro hami imaha maanta banooniga ciyaaro kuma arkin inuu ku jiro. War ninkaas ninka hadlaya waa hawsha oo Ronaldo iyo Messi. Wuxuu yidhi 400 kale iyo gool ka badan u baahan yiri, hadda 400 ma gaaro yiri, 400 iyo gool ka badan u baahan yiri macnaha. Ya so ninka Maalaxsan waa tiin ninkii la yiri hooyadiis tir wiilkaygu sanadkii koowaad Madrid wareer baa kugu dhacay, wiilkaygii tir madax degso oo amooray xataa gabar ma kuu keen haddaadan keysan karin bay tiri. Markaasuu yiri hooyo nolosheedu waa busy, dumarna uma banaan yiri macnaha inuu cunuga shaqo diyaar u yahay. Markaas baan arkay. Hadda muxuu taagan yahay?
400 oo gool wow lama dhihi doono macnaha. Mbappe ayaa weys 400 oo gool dhaliyay. Easy waa wax yar, waa wir goolasha wax yar ma wax weyn ma ahan. Isaga wuxuu rabaa kab Ronaldo iyo Messi inuu gashto cunugaas doonayaa. Marka waxa weeyaan ya ninkaas waa weynka, waa ninka seasonkan keliya afar asaga dhan wuxuu seasonkan gool dhali waayay ma taqaannaa kulankii Mallorca iyo kulankii Juventus iyo kulankii Liverpool iyo kulankii Rayo. Yacni seasonkan kulan walba uu ciyaaraya gool buu dhalaya ama wuu caawiyaa. Afartaas kulan bis ayuu ninka kan gool dhali waayey ama uu caawi waayo. Marka ninkan anigu ni waxbaan ka dhex arkaa. Ya aniga Messigayga iyo Ronaldogayga waqtiga kan Mbappe weeyaan. Ifahma walaal, ninkaas nin mashiin eh waa waxaan u dhigay anigu ma hayo, nin shaqo u diyaar waa. Sanadkan wuxuu Sacuudi wuxuu lahaa ya labadii bir la soo dhaaf waa ku fiin Madrid aan warar baan haysay, waa in guuluhu ku soo laabanayno koobkan urursanaa. Ciyaaryahanada Liverpool waa lagu mahadsanayaa. Luis Diaz waxaa la leeyahay 75 milyan buu ugu fadhiyaa Munchen, already 11 gool sikan Munchen siiyey, halka saddexda ciyaaryahan ee ugu fadhiya Liverpool suuqa ka soo gadatay 365 milyan ee Ekitike iyo Isak iyo Wirtz ay sikan kaliya haystaan 7 gool isku darkooda, kaliya 11 gool waa haystaa ayaa leeyahay runtii. Waxa la ilduuf baa ku dhacay Liverpool, ciyaaryahan culus bay iska dirtay leeyahay runtii. Taana waa taa xilli Maxamed Salah iyo Haaland iyo Rodri ciyaaryahanno badan Premier League ay ka tegi karaan. 21-ka bishan Premier League waxaa cod laga qaadi doonaa kooxaha. Haddii codka ugu badan ay codeeyaan oo ay sida Premier League rabaan loo codeeyo, Premier League waa baaba'ay. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay in dhaqaalaha kooxuhu suuqa ku bixinayaan la xadido, mushaaraadka ciyaartooyga la siinayo la yareeyo. Taas waxay keenaysaaba xataa madaxweynaha Man United qaybta kale Sir Jim wuxuu yiri taas horyaalka Premier League ayuu yacni ka dhigayaa mid aan xiiso lahayn. Ciyaaryahanada ugu weyn ma loo soo gadan karo, ciyaaryahanada ugu weyn mushaaraadka lagu soo jiidan lahaa ma la keeni karo horyaalkan. Taas waxay fursad siinaysaa Madrid iyo Barcelona ciyaaryahanada Spain ay aruursadaan ciyaaryahanada Ingiriiska ka ciyaara, Sacuudi Pro League-na ciyaaryahanada ugu fiicnaa loo daldasho. Marka sharcigan oo kooxaha mushaaraadka ay ciyaaryahanada siinayaan lagu yaraynayo Premier League wata, sidoo kale suuqa lacagta ku bixinayana la yaraynayo, Premier League inuu burburinayo la arkayo, ayaa waxaa la tilmaamaya in loo codayn doono 21-ka bishan maalmaha soo socda. Haddii tirada ugu badan ay yidhahdaan yes, Premier League waxaa la saadaalinaya in ciyaaryahanada ugu badan ay ka aadi doonaan horyaalada ugu weyn Yurub iyo Sacuudiga, meeshaas oo mushaaraad fiican loogu yacni lagu soo jiidanayo. Premier League-na sidoo hore ciyaaryahanna uma soo gadan karo, xiisiina wuu dhamaanaya le runtii, ciyaaryahanada weyn halkan lama keeni doono. Marka warkaas ayaa jira. Kooxihii sharcigaa jibiyey marka haddii heshiiskan la isku raaco, marka koowaad waa loo degayaa, marka labaad 6 dhibcood baa laga jarayaa, ganax baana ku sii socon doono. Intaasna waa war weyn oo xun xilli Haaland iyo Rodri iyo lala xiriirinayo dhankan iyo Spain. Marka war u xun buu noqon doonaa kubadda cagta Ingiriiska loo yaabo. Taas waa taa. Oscar saacad dambeeyey waa tuu ku suuxay tababarkii kooxda Sabol. Familkiisu waxay yidhahdeen please and please ka fariisa ciyaaraha. Hadda waxay u badan tahay leeyahay maadaama ninka wadna xanuun uu ku soo booday inuu ciyaaraha gabi ahaan ka fariisan doono. Oscar waa ninka 38 gool u dhaliyay 203 ciyaar uu Chelsea u ciyaaray intuu dhexeysay 2012-dii iyo 16-dii. China markii dambe aaday, isagii xaaskiisa waxay isku hayaan laba caruura. Marka waxaa la tilmaamayaa sida u badan tahay Oscar inuu ciyaaruhu ka ritaar garoobi doono, maadaama wadna xanuun uu ku soo booday. Ciyaaryahanno badan oo sidaas ahna uu ku soo booday way ka fariisteen ciyaaraha oo waxay u baqeen naftooda. Waxay is yidhahdeen banoonigan kii idin dil lahaa waa kan. Ana saacadan banoonigan ordo macnaha ya banooni waa jecelnaa niyo daraad istiraab ay gashay isbuucan isaga saarsan isku jiida u jiida lugta u jiida ilaa macnaha yacni wax balwad weeyaan. Aad baan u qabsan ula qabsanay ilaa yaraantiina soo ciyaari jiray banooni, inkastoo xataa lugahana laga hayo maantana lagu kuleel iyo la qabo runtii ya haddana waan jecelnahay banooniga ya. Marka dadka qaar marka waxay banooniga idin dilaa, marka ilaah waa ogyahay xaalkeena, Afrikaana iska nahay, masaakiinaan nahay, waa ilaah baa noo gargaaray. Dhaawacyadeena waxaan adiga meelahan lagu duduubanayo bantaajada lagu duduubanayo ka dhigay, alxamdulilah. Waa ka iyo waxyaabahan yaryarowga ah. Marka masaakiinaan iska nahay, adduunka wadna xanuun baa ciyaaraha looga fariisanaya. Taas waa taa. Ninkan waxa weeyaan ninkan amar baa ku dhacay are yaa adduunku dumar haddii lagaa soo galay xaggoodu xil walba dunidan haysid, dunidan waa kaa soo horjeesanaysaa. Ninkan waa madaxweynihii xiriirka kubadda cagta Spain buu ahaa. Saacadii ugu dambeeyay ukumaa lagu weeraray asoo buug soo bandhigay, buuggaas oo uu isku difaacayay oo uu leeyahay war anigu dumarka waa ixtiraamaa, saan waa la cadaalad daray, siyaasiyiin ay cadaalad daray, gabadhaas anu qalad kama gelin. Ninkan waa ninaad ka warhaysiin sheekadiisa. Waa ninkii madaxweynaha xiriirka Spain markii xulka Spain ay koobka adduun gabdhuhu qaadeen, mid ka mid ah gabdhihii ayuu dhunkasho oo macnaha afka to afka la aaday Hermoso. Gabadhuna waxay sheegtay marka in ogolaanshaheeda ase marka xulkeeda xulkooda maadaama dadka meesha taagan uu ka mid ahaa, Marka xulka oo Spain bay gabadhu ka mid tahay, Spain buu ahaa. Marka farxad iyo celebration u muuqatay ma lama sheegi karo. Dhunkasho la dhacay. Ciyaarta markay saan u dhamaatay kadib, gabadhu waxay sheegtay inaysan raali ka ahayn ninkan dhunkashadu dhunkaday. Kadib ninkaas qabta ku bilaabatay, xilkaa laga qaaday. FIFA 3 sano ka ganaxday banooniga. Wuxuu ganaaxiisa u dhamaanayaa 2026, marka World Cup kadib uu u dhamaanayaa. Ninkii hooyadii baa guri isku xirtay, dhimasho yacni ka gaartay. Waxay tiri wiilkayga waa la dhibaataynayaa. Marka ninka guddoomiye, ninkan saacad ugu dambeeyay, marka buug uu isku difaacaya ayuu soo bandhigayay. Inta uu buugga soo bandhigayay baa lagu weeraray. Xataa familkiisa qaar ka mid ah ayaa ku weerareen baa leeyahay runtii yaab, oo xataa familkiisu way ku kala qaybsan yihiin arrintan. Marka dumarku adduunkaas a u jeedid, dumar meeshii oo la yidhaahdo ninkan dumar buu sida yeelay, meeshay ka timaado waa ku dhamaatay, waa lagu haraantinaya, waa lagu laynaya ya. Marka waxa weeyaan, markii ninkan uu buuggiisa ka hadlayay oo isku difaacay, buuggan wuxuu ka sheekeynayaa khaladka isaga lagu galay, inuu dumarka necbeen arrintaas. Asaga wuxuu taagan yahay gabadhaas ogolaanshaheeda way ogoleed buuri, macnaha ee iyada hadda aniga dhiiqadan igelinaysa mooyaane ya. Ayadana waxay taagneed aniga ninkaas yacni macnaha kama ogoleen inuu saas ii dhunkoodo dadka hortooda ya. War shuqulgaalku waa xishoodaan, xishoodka Ilaahay yani xishoodka waa waxa loo baahan yahay. Shuqulgaalku xitaa gabadhaas meesha lagula dhacay bahasha waa diiday, waxay tiri aniga ogolaanshaheeda maan waayo. Xishoodka waa loo baahan yahay, rag iyo dumarba haddaan nahay, xishood waa waxa loo baahan yahay runtii ya. Ilahay xishoodka nagama qaado. Waxaan ummaddeenu Ilaahay ka baryaynaa inuunan Ilaahay mataqaana xishoodkeeni dib noogu soo celiyo ee sagaashamiyadii laba kumeeyadii, ilan saanba haddii loo sii socdo xishoodka waa sii dhammaanayay. Marka waxa weeyaan, markuu ninkan barnaamijkii furay, saddex ukun baa lagu soo tuuray, mid dhabarkaa lagala dhacay, wuu booday intuu mid kale gacantii kaga dhacday. Kadib ninkan wuu soo booday, ninkii kusoo tuuray ku booday. Markii dambe waxaa celceliyey securitygii meesha joogay. Laakiin ninka soo weeraray waxaa la fahansan yahay inuu nin in adeerkiisa ahaa ya, adeerkiis waaba la leeyahay runtii, oo familkiisu ka mid yahay arrintan, familkiisa ka qaybsan yihiin ninkan gabadha wuxuu ku sameeyey ya. Marka calaa iyo xaal, arrintan waxay ka dhacday koobkii adduunka 2023 finalkiisii ka dhacday, ilaa haddana waa jiitamaysaa. Marka ninkan wuxuu taagan yahay gabadhu way ogolayd, ayadana waxay taagan tahay anigu ma ogolayn. Marka gabadha ninkaas waayaheeda waayihiis ninkan way soo gabagabaysay ilaa hadda. Marka isdifaacid buu ku jiray, saca ugu dambeyn isla ukumaa lagu tuuray. Waranayso taasaa fiican adduunka haddii waxtaa wax laisku gamaya xataa yaa dacas iyo ukun iyo laisku gamaa, idinkana dhagxaan iyo balaayo iyo warniyo sidaa laisu dhaamaya qaynima yaho ya. Adduunka mataqaan dadkan adduunkooda waa dhisteen, inay buriyaan ma rabaan. Xataa haddii laba qof ay wax ka dhex dhacdo ama wax dagaal yar uu dhaco, xataa wax yar baa laisku tuuraa, balaad gamaysiin idinkana yahu yahu yahu. Intaasna waa intaa. Waar Argentine baa ciyaarayo, saacad ugu dambeeyey Messi waa tii mataqaana uu Camp Nou booqday. Messi mar dhexdaas ma ogtahay World Cupkii sawirkii uu ku guuleystay wuxuu noqday sawirka ugu layga badnaa ayuu noqday Instagram-ka ever. Saacad ugu dambeyna sawirka uu booqday, sawirada laga soo qaaday booqashadiisii Camp Nou asaga iska soo qaaday, ilaan dadka dhan dhuumalaysi ku tagay, 30 milyan like ayaa la saaray sawirada uu Camp Nou dib booqday Messi. Waxaana la tilmaamaya iminku sawiradaas inay yihiin sawirada maxaa ugu like-ga badnaa 2025 ja sportiga ja. Maxaa la marayaa November, waa daraad la tagay meeshii ja waa la qaatay 2025 sawirka ugu like badan baa la qaatay Messi. Waa mar kale iyo mar kale oo uu Messi social media qabsanaya, inkastoo social media Ronaldo uu ku fanis badan yahay, laakiin sawirada ugu saameynta badnaa ayaantan Messi baa la imaanayo. Waxaan arkaya caawa xulkiisa waxay la ciyaarayeen xulka Angola. Reer Angola dhan isku soo baxay, Messi, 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 Messi ku hayeen. Goolka kuwaad Martinez baa dhaliyay, goolka labaadna Messi baa dhaliyay daqiiqadii 82aad. War ayaanta caafimaad u qabaad waa Messi ciyaar saxabtuna ciyaarsiinayo ka war oo xulka aadayo oo Miami maalin weyd semifinal keenay, shuquleeyay, goolintii MLS ku guuleystay, taariikhda goolintii ugu badnayd ever ciyaaryahan ku guuleysan hadda uu sii marayo isku darka wayinsa kabaha goolin ku guuleystay. Wadna ogtahay waa Messi oo maanta dhan iska dawar wareeganaya saas iyo meel kasta dhinac kasta ka qaadanaya kubaddu. Reer Angola sax ugu dambeey waa loo cimaamaday, waa yaabay Messi garoonkooda joogay. Kolley muuqaaladii sawirada meesha laga keeni doono la yaabanahay. Reer Angola waa iska fureen maanta, Messina manoo jooga yidhahdeen runtii. Wallahi Afrika odagu waa ka waa yimaaday runtii, habeenkan waa ku shuquleeyay. Asxaabta waxaan idin leeyahay nabadgelyo.